La socotaan daawadayaal warka telefishinka caalamiga ee Royal oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Iminkana war goordhoweyn soo gaaray.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay Hotel New Burco ayaa kasoo horjeestay shirka uu ku baaqay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, boqorka beelaha Somaliland. Shirkan oo uu boqorku ku tilmaamay inay beelaha bariga iyo galbeedka Burco kaga arrinsanayaan aayahooda.
Shir munaasab ah maanta inaanu ahayn, mar haddaanay jirin wax marxalad duruufa oo keensata in laga shiro, mar haddaanay jirin, mar shirkaasi maanta Somaliland waa ku dheeraa. Qabanqaabadiisa shaqo kuma lihin, taladiisa shaqo kuma lihin, ka qaybgalkiisa shaqo kuma lihin. Sidaasaannu leenahay.
Xukuumad baa dalka ka jirta, dowlad baa dalka ka jirta. Dowladdu dee wixii ay hortaagto ee khalad u aragto, dee annagala khalad baan ula arkaynaa. Waxaanu taageersannahay xukuumadda jirta ayaanu taageersannahay.
Haddaanu nahay Maxamed Sheekh, shirkaa kuma jiro, qaybna kuma lihin, namana quseeyo. Weji kasta oo loo wadana waxba nagama quseeyaan.
Waxaanu shirkaa u qabsannay shirar aanu dhagaaya ku soo dhacayo bari iyo galbeed oo layidhi Burco lagu qabanaya. Annaga odayaashaa haddaanu nahay, warkaa aanu maqlayno hadduu dhaco iyo hadduu baaqsado midna annagu shaqo kuma lihin.
Waxaanu isku raacsannahay cuqaasheeda halkan joogtee beesha metesha iyo wixii naga dambeeyaba aanu isku raacsannahay. Shirarka layidhi Burcay ka dhacayaanoo way jiraan, kuma jiro annagu.
Waxa aanu annaku u shiray shirarka la leeyahay Burcay ka dhici doonaan beelo ka mid ah inaananu annaku ku jirin, aananu ka qayb ahayn.
Halkan waxaan ka iftiiminayaa sidaa odayaasha hore way sheegeen, haddaanu nahay beesha Maxamed Sheekh Isxaaq, shirkaa labada daamood ee bari iyo galbeed inaanaa shaqo ku lahayn baanu halkan ka iftiiminaynaa, ka caddaynaynaa inaanala ku soo hagaagin, inaanaa shirkaa qayb ka ahayn.
Shirkaase Burco ka dhacaya ee labada beelood laleeyahay way ku baaqeen, annagu kuma jirno. Waxaannu nahay dad ka madax bannaan.
Waxaannu isku raacsannahay oo ka shiray oo iftiiminaynaa beesha Maxamed Sheekh Isxaaq oo ay isku raacsan tahay shirarka ka dhacaya gobolka Togdheer barigeeda iyo galbeedkeeda ee laleeyahay waa la isugu keenayaa, Maxamed Sheekh Isxaaq inaanu qayb ka ahayn.
Waa Cabdiqani Cabdulaahi Maxamuud Cabdiqani Baafo, wararka telefishinka Royal TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.